Waa Ogaadeen.
Ah.
Ee ka tahay Ogaadeen?
Waxay ka tahay Reesaq.
Reer Isaaq.
Ah.
Kansas baad deganadeen?
Ah, Kansaa degnayniyo marka.
Okay.
Soomaaliya jooga, marka tigida u baahan aa ku laabto.
Okay, adiga ta qolo maa taa?
Aniga?
Ha.
Anin Abgaal ahay oo Cabuudin Maxamed Muuse.
Suubiye maa taa?
Ah.
Aabbaha Xamar ku dhintay sooma?
Ah.
Meesha ku xidheed Xamar maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa kii kale Daarusalaam aa la dhahaa.
Nasrullahi ma Nasrullah maa ku xidheed mise Nasri?
Alnasri, Alnasri, Alnasri.
Alnasri Daarusalaam.
Ah.
Bishii meeqaa Qaada meeqaa laga bixinayo?
Hormuudaas. Hormuud. Hormuudaas kale.
Premium mase lacagay ahayd?
Lacag 200.
Bishii?
Ah. Raashin qashin ay karnaa oo jarjar iyo balaaye wasaq.
Haye.
Waliba haa, hadda kahor mid ila xirnaa saaxiibo nahay, isagoo qaawanu meesha ku dhex carare ninka.
Haye.
Waardiyuhu isu juuday.
Yah.
Ninka waardiyuhu isu juuday.
Oo u sujuudaya?
Haa.
Haye, maxaa dhacay?
Ninka wallaahi adeeniyo, wallaahi waxbaa ka qaldanaa isdhehayna annaga. Ninkan wuxuu dhahayay shaydaanka saan bilaayo u dadalaya adi.
Haye.
Eelaboorka haddaa ugu tagay, waxuu dhahay adeeniyo hebel hebel ahay, hala iga wado hadda. Wallaahi hadda Sacuudi joogaa wallaahi.
Sacuudi muxuu ka doonay?
Xaafaddaa wadano.
Yah.
Xaafadiisaa wadano. Ana xaafadeyda igu boodaniyo meesha Muqdisho igu heesaa, naagteeda uura ay leedahay, inaan Muqdisho ka tagaan rabaa u shaqaysto.
Naagta Xagee uur ku leedahay naagtaada?
Marka Sabian 6 bilood.
Saybiana joogtaa miya?
Haa, cunugii ugu horreeyay waa marka noo xaafadda ay biilaysay, hadda may biilayso. Marka waxaan jeclaan lahaa niyo inaa Ameerikada iskaga laabto, iska shaqaysto.
Okay, marka hore America markaa joogtay daroogo maxaa isticmaali jirtay?
Nolosheeda iska dhacdo. Ah.
Daroogo maxaa isticmaashay markaa America joogtay?
America. Waxaas waa laga toobad keenay adi hadda.
Ah, run ii sheeg.
Waxaas waxay ahayd sigaar iyo
Iyo weed, iyo weed.
iyo Garaabo iyo waxay ahayd kii kale weed. Waa laga toobad keenay hadda waxaas. Xabsi sanad 5 bilood usoo xirneen, 300 aa lugaha naga dhacayso waxaas, ma fahantay? Hadda inaa iska laabtaa rabaa niyo oo ku daaliniyo.
Haye.
Meeshaan.
Haye, marka hadda waxaa yartaa inaad Okay, maya.
Marka lacag ay aruurin kartiin iyo aruuriya.
Anaa bixinaya dhibal aruurs ma jira laakiin
Hadda bisha kirada iskaga bixiya hadda.
Maya, waa lagu sii lacag, laakiin waxaan rabnaa inaan ku hubino, inaan ku hubino.
Fiiga ahay jiingadaa joogaaye.
Hooyo maanta, hooyo sugya hal mar sugya, fiiri. Safaaradda la xiriirta Maraykanka waxaad u qortay
Haa, waa la xiriiray, waa la xiriiray Safaaradda.
emergency assistance. Dhegeyso.
Safaaradda waa la xiriiray, safaaradda waa la xiriiray kowdhe.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Sug, sug, sug.
Wait, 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 wait.
Markaa la xiriiray waxay dhahday tigidhka inay bixiso waa 100, 160, $165. You have to pay the ticket, then you gotta pay no, they say we're gonna make a new passport for you, you gotta pay $165 plus the ticket. I told them I don't have shit. I live in Mogadishu. My family was paying me money and they're not paying me no more, so yeah. Marka hadda niyow inaan laabtaa rabaa saaxiibow, madaxan waa xanuunayaa. Walaalkayow, haddii caawin kartid oo walaaltinimo muslim iyo caawin kartid iyo caawino wallaahi saaxiib. Haddii kale ani ciidanka la iska qornaa, Gorgora iska qornaa, wax kale ma hayo be, ma fahanti? Tala ma hayo wallaahi, iga dhamaatay wareer.
Waxaa tiri, I'm reading a request to emergency assistance. My name is Shafi Ismail and I'm U.S. citizen born in Minnesota, Kansas. I'm currently studying Somali Mogadishu after being received by my sister. She lied to me about going to vacation, but instead of brought me to Somalia, where she took my passport and left me with no means of identification or communication. I have been subjected to physical abuse and forced labor. I'm desperate To escape this situation and return home, I urgently need your assistance obtaining a replacement passport, providing transportation to the U.S. or a safe location, ensuring my safety and well-being. Please, I beg you to help me. I'm counting on your support to escape this nightmare. Thank you for your support.
Yo, hold on, nigga.
Okay, great. You did good. Okay, good job. Oh yeah, wow. Okay, Firdauso Kabadi. Firdauso Kabadi and waya. Okay. Okay.
Hadalkaada inaad dhegeysidaan ku rajeynaa, hadalkaas inaad dhegeysidaan ku
Okay.
Naagteyda xoolana makaa qaadan.
Okay. Ma jirtaa hooyada cod aa u duubto oo cay ah?
Haa niyo, codba u duuban niyo. Waxaa
Maxaa wacays?
Haa, dee ayada waxaa waaya niyo, xaaskayga caynaysaa, maamadii lacagna mana ibiileyso, ma fahantay? Meeshana way igu haysaa, baasaboorkaygana way iga haysataa, Jigjigay joogtaa. Waxaan dhahay $5 isoo, $5 anaa iska bixinaya mise $10 anaa iska bixinaya, baasaboorkayga isoo darnoo, Xamar igu soo darnoo.
Haye.
Marka waa iga haysataa, marka saas waa niyo. Maamada waxaa waaye situationkeeda waxaa waaye ha noolaan hana dhimanino, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga ma haysto, hadda America aadana ma dacweynayay, ma fahantay?
Haye.
Waxaas waxaa laga weynaado waaye, dad weyn aan nahay hadda maanta, annagaa 23 marowno oo aabana ah, ma fahantay? Marka haddee niyow waxaas waa laga soo taga dheh, ma fahantay? Haddii oo ninkaas aa caawin kartiin, caawiya dheno. Bil Ramadaana lagu jiraay, maxaa waaye saan naxariis ma waan be, diinta nasiixa ahayd be.
Ah, suka ayo waay.
Daaro, midda kale, Kansas iyo Minnesota waa laba state waaya, hal state maaha.
Waxa iska gala male.
Ah, laba state.
Missouri waa laba state waxaa laga dhigaa Minnesota dhexdeeda inay ku dhex yaalaan.
May.
Kansas waa gooni waaye.
Kansas waa Kansas.
Kansas Missouri waa state.
Marka Kansas Missouri miyaa mise Kansas City waaye?
Na Kansas Missouri ma, Kansas Missouri ma, Kansas waa no.
Kansas City.
Kansas.
Okay, I got it.
No, Kansas City ma, Kansas City
Waa meel macnaha state Minnesota shaqo kuma leh.
Da.
Ah, laba Kansas waaye, midna Missouri waaye, midna Kansas caadi waaye. Wichita Haye.
Haa. Wichita u dhowdaano.
Ah, Wichita agteeda waa haye.
3 saac agteeda, 3 saac u dhowdaa, 3 saac u dhowdaa.
Wichita Emporia.
Maya, Wichita caadi no, Dodge City deganahay. Wichita waxay jirtaa 3 saac malaa South West waay, Colorado u dhowaano.
Three, okay. Si fiican.
So marka kii kale Wichitana waxay ku taashaa east side, anigana waxaa ku noolaa west side.
Ah, Wichita 35 ka maro, kan kaletana 33 ka maro. Haye.
Marka arrintaas saas waa neo. Bishaan waa igu dhammaanaysaa, ma fahantay? Haddii oo shahaadadeeda aan ciidan isku qori lahaana oo waddanka difaaci lahaana maba haystaba noo, ma fahantay?
Haye.
Marka haddii waa kaasa saxaw dhibaatada meeshaas ku jirtaa. Marka caawinaadna waa iskaga baahnaan lahaa haddii oo caawin kartiin, haddii kalena dee ii sheegano waqtiga ani waa waqti waa ma hayo wallaahi.
Are you okay hadda?
Haa, okay waa ahay. Maxaa waaye stress ay nagu dileen be meeshaan.
Ah, hadda wax bulwada ma leedahay?
Hadda wax balwad ah adiga sigaara cabaa bis.
Sigaar bes, wax kale ma jiraan?
Mm-mm.
Maxaa madaxa ku xanuujiyey markaas?
Madaxa?
Maxaa keenay? Ha.
Madaxa maanta oo dhan aan soomnaano.
Ha, okay.
Haddana xilligan qaboob waaye.
Maxaa hooyo ku caysay marka? Reasonka ku caysay maxay tahay?
Reasonka ku caayaa waxay ahayd naagteydii caynaysaano. Ani Jigjiga waxaa uga soo cararaa waxay tahay Jigjiga waxaa uga soo cararaa waxay ahayd waxay dhaheen waa ku xireynaa, ay dhaheen Jigjigaan kugu xirnaa. Waxaan dhahay xabsi ha ii soo dhiibteen anoo jaanis haysto laaban kara, aabahey ii nool yahay. Aa u dhahay oo soo baxaraaniyo maamadaas waxaa kuuma heysee haweenimaday kugu ciilaysaaye waddankan kaa wadaana. Aa iyada ka doorsada. Waxaan dhahay niyo may niyo duqda ay soo koraysa niyo yaa. Marka duqa saasaa u kala tagno, duqa wuu dhintay, ilaa naxariis, 3 bil kadib. Marka ani waxaan dhahay abshini badanaa adi kaaga doorsaday oo ku aaminay, haddana still Ma arkino beena iisii sheegaysaa, ma fahante? Meeshaa marka aniga marka waxaan dhahay dee ii gooyaan dhahay naagteydii caanaysaa. Waxaan leeyahay waxaan hooya u tahay Xishmeeyaan leeyahay, nooma xishmeynayso hooyo.
Su-aal ma ku weydiiya, habar yar? Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Aa.
Meeshii lagu geeyey diinta ma lagugu barayo mise diinta laguguma barin?
Diinta nagu baraay maxaa waaye? Meesha hadda Khaniisnimaa ka socotee, khaniisnimaa ka socotee.
Meeshaa ku xirneed.
Cunug Canadian ah macalin isku shimiyeen, qol isla galay, macalinkii oo guskiisa heesta soo baxa la dhahabee.
Haa, marka meesha wax oo diina iyo dhaqan diina kama jirto macnaha.
Meesha
Okay.
Yacni dugsiga qur'aan oo kale.
Meesha meesha dhaqan oo waxa la isku baraya maxaa waaye? Meesha waa lagu jirdilayaabe.
Su-aal marka.
Yaa.
Xaaskaaga iyo hooyada teebaa qaalisan?
Tee qaalisana? Hooyaday qaalisan, laakiin ani hooyaday mar walba u sheegaa madaxa hoos u dhigay, ma fahante? Hooyaday duliya u luqda, ma fahante? Wax walba marka waxaan dhahay waxaan dhahay ma garanaysaa?
Okay, marka haddii hooyo ay qaalisan tahay, sidee ku keentay xaaskayga Hooyadii bay caysay.
Firi, firi.
Okay, hooyadaa nambarkee wadato maxaa u dambeeya tiri?
Lambarka hooyaday wataa.
Bas aan fiirshay hal mar. One minute, ana aan fiirshay.
Marka fiiri
Marka hooyadaa wadato waxaa u dambeeya
maamada
Number miya oo Ethiopia miya?
Maamada iyadaa ayada bilowday.
Fiiri number number Ethiopia miya oo
Oo gabadha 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 waxaa ku caysay
Number Ethiopia miyaa lagu dhahay?
Jooji, jooji, jooji.
Habargidirnimay ku caysay.
Hadalka jooji, hadalka jooji, sheekh.
Ma fahantay? Marka haddee Yaa.
Hello boss. Hello. Hello, hello.
Marku maqal wey.
83 53 miya aa number u dambeeya? 83 53 miya u dambeysa? Ya number Ethiopia miya numberka hooyadaa wadato?
Haa.
Numberka Ethiopia isu dirto waa miya? Okay.
Haa.
Okay, just a minute. Ma qabanayso.
Fiiri. Xaaskaaga maxaa u geeyay hooyada iyada?
Xaaskayga hadee niyow waxay ku nacaysaa habargiirnimaday ku dhacaysaa, noo ma fahantay? Naag waxay dhahday oo daarad ina aroostaa rabe no oo ogaadeeni no. Ani marka hadee waa soo arkay laakiin maka helin no. Marka ma ogi wallaahi. Naagteydana waxaa kama sameynin, alaabna ma gadan, anaa alaabta ka gatay oo ka soo carray Jigjiga, xiritaan ay ugu booteynayeen. Ani marka waxaan dhahay Ethiopian qof Ethiopianna ma garanayo, Soomaali Englisha garanaya bes.
Okay, sug, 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 sheekhu. Haye.
I'm like, nigga, Ethiopia markaan joogayo oo wax walba oo qalad yar lagu qabsanayo waa ka soo carare, Muqdisho u soo carare.
Okay. Wixii hooyada dhex maraan aan dhegeysanaynaa. Aamus ya, ha hadle.
Waxaas hadda ma waxaas ma ushiraysaa hadda meeshan?
Ha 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 ha. Waan ogaanaya.
Acuudu billah.
Waa inaa ogaada adiga hooye. WhatsAppka ka wada soo ma?
Hadalkaadina dhegeysidaan ku rajeynaa, hadalkaasina dhegeysidaan ku rajeynaa.
Okay.
Hadalkaadina dhegeysidaan ku rajeynaa, hadalkaasina dhegeysidaan ku rajeynaa.
Okay.
Hooyo kuuma rumaysna, ani hooyo kuuma rumaysna, hooyo iima tihid.
Okay.
Fiiri. Hooyo kuuma rumaysna, ani hooyo kuuma rumaysna, hooyo iima tihid. Fiiri.
Ah.
War meydkaadaan ku korkaadina meydkaada new. War meydkaadaan ku korkaadina meydkaada new. Fiiri, naagteyda xoolana ma kaa qaadan, xoolahaadana ma rabin, anaa xoolahaada gatay. Inaa isbedelaysaan kuu malanayay, ma isbedelaysid. Xoolahaada iyo gurigaasaama kuu gubaa, wallaahi bilaahi tallaahi, iyo qoomkaa kasoo jeesatay iyo faracaada ogaadeen oo dhan anaa wasaan ku dhahay. Meeshaa dhan anaa waso, ma fahantay? Meeshaan kuu gubayaa meesha. Hadalkaadina dhegeysidaan kuu rajeynaa, hadalkaasina dhegeysidaan kuu rajeynaa.
Okay. Codkaan adaa duubta soo ma? Ka soo bax muud, muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Mud ka soo bax.
Ma dhacsan kartid, dhibaato adduunya kugu sugan tahay.
Fiiri.
Kaamirada maxaa gadaal iskaga aadinay kortooda kaaba qabo.
Fiiri, maalinkaas waa maalinka isdil raba, no suicide, no.
Ya.
Gacanta maalinka isdil raba eed, no, buuqa igu furtay maamada.
Okay.
Marka xaasigaa kuu dhiibaa, la hadal.
Xaaskay ku dhiya maaha.
Adi ma dhihina waa la hadlaa.
Waa la darantahay.
Haye.
Adoo afku yaala maalish.
Aniga Soomaaliga gajow gajow waay maanaga wadaha.
Wax kaa qaldan maxay tani?
Maamada niyo ha noolaan igu jirtaa kodhe, dadkaana tale iima hayaan niyo.
Okay, sug.
Haa. Hello.
Ha, sug ya.
Eh,
Bilaalo.
Haa, waa xaaskaygaa kugu dhiibaa, xaaskayga waa nala hadlayso. Hello.
Ha.
Xaaskaygaa kugu dhiibaa, la hadal.
Noogu dhiib xaaska, Noogu dhiib, noogu dhiib.
La hadalno.
Halo.
Ha. Sug, waxbaan raadinayaa.
Ana Habar Gidir yaa ka taabaraya?
Saleebaanka.
Maasha Allah. Adigii sodohda maxaa idin dhex maray, maamada hooyadaa labaad?
Maamada ma ujeedaa?
Haa, ku soco, noo soo bilaab sheekada.
Ani iyo wiilkaaneti waa isbaranay maahana waa isguursanay. Ani Jigjigaa tagay. Jigjiga markaa tagay, maamada wiilka habriirtiisa, mid habriirtiisaa jirta, maogtahay?
Haye.
Marka waxay suumbinaysaa, waxay leedahay gabadhaaneti Gabadhaaneti Hawiye waaye ee gabar Daarood maxaa ah macnaha u guurso weeday ciddeena, maxaa gabar ugu guurso weeday ka wadaano.
Daaro sheekada adiga buriya.
Haye.
Ana hadalka waa iska dhaaf, waa ugu baxay meeshii. Maamada muxuu ah waa baxda, Maraykanka iskaaga noqotay. Waxay dhahday baasaboorkeyga soo cusboonaysanaa.
Haye.
Sidii markay ahayd waa maqneed wiilkaaneyta asina anigaas guriga guri weynaa joogna, gabar jaariyada noo joogtay, way noo shaqeynaysay. Marka maamada oo habriirtiisa ah waxay leedahay guriga imaanaysaa, abaak maanta oo dhan way taagan tahay, waa ku xirayaa, waryaa guriga kasoo baxsaan, waa intee ka dhacday. Wiilka wuxuu dhahay sababta iyo xirays maxay tahay, maxaa kaa qabaa? Maamada habriirtiisa anaa ii imaanee, guriga alaabtiisa igula dhagaysaa, khasaalada dhig, kan dhig. Waxaan dhahay ani naagta guriga laga qabaa ee maxaa kaa khaldanaa? Qof iga weynaata hadal hadaa ku dhahanaya hadhow hadalku wuu xumaanaa, meel xunuu gaarahaye, maxaa kaa khaldanaa dhahay. Shiba iskaaga dhahay. Maamadiyaa wacay, maamada gabadheeda tan habarirta gabadheeda iyada maalin ay soo waceen, gabadheeda ay aflagaadeysay. Markii ay aflagaadeysay ana waa xanaaqay, waa aflagaadeeyay. Maamada habarirtayaa wacay. Waxaan dhahay gabadhaada isoo aflagaadeysay, aan xaq ma igu lihidiinaa dhahay, yaa maanta aan keligeyga ah ma igu ciidaysiinaa dhahay, hooyadii aabey meesha ma ii joogaanaa dhahay, ma fahmino. Marka sida markay ahayd maamada oo waxaa la wacay oo Shaafici hooyadiisa la wacay, arrintaa loo ogeysiiyey. Adi dadkan iyaga iska dhex dhashteen, way is aaminayaan, aniga shisheeyaan ka ah. Marka warkii sidii loo wadwaday loo wadwaday, warka meeshiisa haddana lagu duugay.
Okay.
Biilay noo soo diraayeen, biilkii 3 bilood ku dhawaad meesha noo soo diray. Haan weyn oo biyo ku jirta bisay guriga noo soo dhigayaan. Haanti maamo deriskeena xataa jirta oo raashinna siinaysa maalinkii iyo habeenkii noo siinaysa raashin kulaasay noogu soo shubaysa, anigoo guri weyn ku jirno.
Salaamaya ka taadi.
Dashmaaka ah ani.
Dasha miyaa ka taa Faarax Xubnaa?
Haa.
Okay. Ninkaaga hadda inuu cabsigiisa u muuqato.
Ninkii inuu cabsiya uma muuqatay, weligiisa lifeka ma muuqanin, ma fahmino.
Runta sheeg, runta sheeg. Meeshu waa maxkamada.
Ma Horta arrintaa sheegaa, waxaa been sheegaya ma jirto.
Waay, haye.
Marka warka aawade, maamadii 3 bilood markii ay naga jirta raashinka.
Sawirkan waa sawirka baasaboorkiisa soo ma saaran baasaboorkiisa?
Haa.
Okay.
Baasaboorkiisa waa.
Okay, haye, sheekada noo wad.
3 bilood ee raashinka naga jarata, maamadaasaa raashinka noo soo diri jirtay. Macnaha maamadaasaa nasii jirtaa ka wadaa, deriskeena waaye. Waxaan dhahay maamadii mar walba isla sheekeysan jirnay, saan talama noqotaa dhahe. An hooyadiisaa wacay, waxaan dhahay, "Maama, saan xaq maahanaa dhe, wiilkan adaa dhashay, ana haddaa ficlay sidaan, ana meeshaan waa iskaaga tagaa, dadaa leeyahay dhe, dadkeygaa wacanaya." Mideeda kaleeto waxay dhahdaa, waxaan dhahay alaabta anaa xaq u leh alaabtan, waxaan dhahay haddaa rabta xataa alaabtaada ma lagaa taabanayaa dhahay. Ana alaab ma kaaga baahniyaa dhahay. Coos ay igula qabsatay, cooska guriga ka baxaya igula qabsatay hooyadiisa. Gabadhan tuuga waa, aabbahay hooyadii soo wacday, tuugaa tihiin, gabadhiina cooska iga goosata. Waxaa dhahay ani midgaan maahiyaa dheh, heeraa coosna aan goostaa dheh, coosna baahi muu qabaa dhayaa. Marka dad deriskeena waxaa jiraan cooska u baahan, ma fahmino? Cooska ee wax micno aan lahayn, coosaa micno lahayn micno ka dhigta. Ana warka waa ka gudbe. Sida markay ay u socoto sheekada, ana waxaana meesha kuma sii noolaa kariyaa iyagan inay raaxo ku noolaadaan.
Su-aalaan ku weydiiyo, Coosku ma guriga dooga ka baxa mise waa coos kale? Waa bal nafahansiin.
Waa cooska dooga ka baxa guriga waaye.
Maxaa ku yaala marka cooska? Maxaa miro muu leeyahay? Khudaaraa ka baxdo?
Qudaar kama baxdo, waa coos keliya iska baxayaan. Cooska roobka markuu imaado oo baxayaan waa oo ariga oo cuno, waa xoolaha cunaan.
Haa, ku soco marka.
Sida markay ahayd, gabar waxaa jirta oo abtigiisa oo qabay gabadhii ani iyo waxayna kala rufiyaantay iyo maamada. Maamada iyada meesha ma joogto, moogtaa? Iyada anaga dadka dhan ugu hareereysan waa dad oo wada bilaa rufiyaan ah. Maamada waxay dhahday markay bixaysay iyo maamada habriirtiisa waxay dhahday, dadka indhaha lagu hayo, gabadha meel walba u socoto iyo meel walba aadays halala socday dhahday. Sida markay ahayd, ana waxaan dhahay meeshaan ma ku noolaa karo, alaabtaana makaa rabiyaa dhahay. Aabahayaa wacday, wuxuu dhahay aabahey $180 akoon ugu jirto aa kuu soo bixinaa, waa soo baxaysaa uu dhahay. Marka wiilka wuxuu yidhi, ana meeshaan ma ku noolaa kari, hooyaday way xiraysaa uu dhahay, 2 sana u xiranaya yaa, waa soo rafaad, waa soo dhibaatooda uu dhahay. Ana waxaan dhahay hooyadaa mustaqbal ma kula rabtaa dhahay. Mideeda kaleeto ma hooyadiis way soo wacay, habeen walba ay soo wacaysay. Haa, wiilku adiga waxay dhahday adi guriga hooyadaa lagu dilaa, wiilkana waa la xiraa. Waxaan dhahay qofka bini'aadan waaya dhahay, mustaqbal oo leeyahay. Maanta daa baasboorkiisii siina dheh, adana hooya ubtaa dheh, hadaa si wanaagsan ula hadashada dheh wiilkaygii oo
Marka adaa hadalka ku watee, warkii hooyo iyo adi aad dhaafsataan odagaaga u sheegi jirta ninkaaga, sooma kama qarin jirin?
Haa, ani maamadaas weligay cod uma aanan duubin, codaa kaa haystaa ay dhahday. Waxaan dhahay codka iga haysta xataa soo diraa dhahay, ana aa ku aflagaadeeyaa dheh, haddaaba ana ku aflagaadeeyaa dheh, codka soo diraa dhahay. Maamadu way soo wactantay.
Weligaa codka ma u furta Sodohdaa iyo wiilka mis maqashiisay?
Yaa?
Codka ma u furta markaa wada hadlaysaan odagaaga? Ma dhegeysiisay taas biikarka u gelisay?
Wuxuu maqlayna ma jirto, 24 sac gurigoo jooga, waa bilaa shaqo la'aan.
Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma taqaanaa Xamdi Ismaaciil? Ma taqaanaa Xamdi Ismaaciil?
Walaashiisa waa.
Okay, Maraykan ma joogtaa hadda mise waxay joogtaa Africa?
Anaa?
Iyada Xamdi.
Iyada Maraykankay joogtaa.
Nambarkeeda ma u dambeeya 04?
Haa.
Okay, waa wacaynaa gabadha soo shirqoosho waa sooma ninkaan soo dhoofisay.
Haa, iyada waa iyadaa Xamar keenta oo dhada aabbahaagaa xanuunsanay dhahday. Ani wallaahi waxaas.